Iyo kuwa maqan ee danta ay reebtay iyo kuwa iyagana jiran ee sidoo kalena soo gaari waayay jeclaan inay noo imaadaan, iyo martida sharafta leh ee meelaha kala duwan nooga imaatay, sida Dhadhaab, Dhagaxley gudaheeda, askarteenna, guddoomiyeyaasha educationka, macallimiinta kala duwan, block leaderada, dhammaantiin waa idin mahadcelinaya, iyo gabdhaha ayagana khayrka badan ee diinta jecel waa idin mahadcelinaya. Mahad ka bacdi, anigana wax badan dhaha marra, waqti badan baan soo qaadanay, hawshana waa iska gabagaba insha Allah. Waxaan rabaa, dadkii baa ka wada hadlay waxaan ka hadli lahay oo dhan. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay waxbarashada inay saddex gees leedahay. Geeska koowaad waa waalidka laftiisa, geeska labaadna waa cunuga wax baranayo, kan saddexaadna waa macalinka. Kan ugu dambeeya macalinka. Haddaan macallinkii iyo haddaan waalidkii iyo cunugii la helin, macallin wuxuu wax bara ma helayo. Haddii laakiin labadaa la helo, macallinkii boos baa u banaanaanayo. Marka haddii labadaa ay diyaar yihiin, haddana macallinkii la waayana, waxaa loo baahan yahay macallinkii. Saddexdaa gees haddii mid la waayo, waxbarashadii ma soconayso. Waalidiinta marka waxaad moodaa magaaladan joogto ee aad u fiican, sida dadka horeba ka dhawaajiyeen, inayna ka warqabin ilmahoodii waxbarashadoodii. Waxaad arkaysaa qof subaxdii kalihii xoolo u kalihii, casirkii ka hortegi, haddana ilmihiisi ay maqan yihiin oo laga yaabaa inuusan saddex beeri afar cawe uusan arkin. Waa arrin caqabadeeda leh. Ariga uu ku daalayo ama ridaas uu raadinayana waxaa laga yaabaa inuu kusoo gaday dhowr kun, 2 sana 3 sana uu dhaqaaleeyo, biyo uu siiyo oo lacag ah, uu ka horbaxo labada waqtiba kharash ku bixiyo, lacag lagu raaco, haddana uu daaweeyo, xeradii ka xaaqo, kharash badan uu ku bixiyo, labadii sanana uu ku gado lacagtii beri hore uu kusoo gaday lacag ka yar hadduu gato yaa laga yaabaa, ama ayba iska dhimataba. Intaanan waxaan u malaynayaa nimaan xoole waalidkii soo lahaan jirin ma laha. Xoolaheennii lama hayo, laakiin raadkeennii dadkeennii waa la hayaa. Saa darteed waxaa muhiim ah xoolaha iyo dadka, dadka muhiim ah. Sidoo kale labada ugu muhiimsan adduunyada waxay yihiin waa maalka iyo cilmiga. Keebaa fiican? Haddana isbarbardhig maalka iyo cilmiga, waxaa fiican cilmiga, liannahu cilmiga wuxuu ka yimaadaa min Allahi, Ilahay xaggiisuu ka yimaadaa, ambiyadaa loo soo dhiibaa, kabacdi saasuu nagu soo gaaraa. Alculamaau warasatu lambiyaa. Saa darteed waxaa loo baahan yahay cilmiga inaan ku dadaalo, ilmihii aan waxbarno. Annaga hadda madrasadan akademiga ah waxaan u asaasnay arrimo aan darsnay oo aan ogaanay inay naga maqan yihiin darteed. Arrintaa waxaa weeye, kow, waxaa la arkay dad ilmihii oo iskuulkii tii la geeyey iyagoo yar yara iskuulkii dhammeeyeen, haddana aan macno lahayn oo duurka galay. Waxaa la helay kuwo sidoo kale qur-aanka barteen, qur-aankii dhammeeyeen, haddana sidoo kale kubad u dallacay oo wax kale baan aqoonin, macnihiisana aan garanaynin, madrasana aan la geynin. Waxaa jira kuwo markaa oo saddexaad oo intii madrase la geeyey ama macahad la geeyey, macadkii markii la geeyey waxbarashadii kale oo loo baahan yahay, waalidku uu rabo, asna uu rabo, haddana iskala weynaaday oo lagu kari waayey. Marka waxaan damacnay inaan ku samayno waxa yidhahda combining, inaan jamcino dhammaan waxbarashadii jirtay oo dhan, maadaama loo wada baahan yahay inaan dhammaanteed jamcino oon isku keenno. Dhibba annaga ha nagu ahaato, lacagta hana lagu yareeyo. Beddelkii dadka ay lacag qur-aana qaadan jireen, mid macahada qaadan jireen, mid muxuu ahaa iskuula qaadan jireen, inaan kulligood intaan jamcino isku keenno, hal mid midkii wixii laga qaadan jiray aan ka qaadno, isla markaana ummadda ay u ahaydo mustaqbalka, annaga Ilaahay u ajir naga siiyo. Go'aankaan qaadanay waa kaas. Cidda Ilaahay haleeshiin way ka faa'iidi, cidda Ilaahay uu haleeshiin waayena nasiibkeeda. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dhammaanteen ilmaha, kuwa meeshan jooga maaha, kuwa meel walba jooga waa ilmaheeni. Macalinka hadda hadlayay ee madowga ahaa, aniga wax ma soo barin, intiinana waxaa soo baray ma laha. Wuxuu ka hadlayana waxaa weeye ilmaheenna xanuunkooda. Saasuu cilmiga faa'iido u leeyahay. Haddaad wax barato, faa'iido badan baad qabtaa. Haddaad wax baran weydana, waxa ugu roon aad qabato wuxuu noqon doonaa inaad ama dhabarka wax saarto oo xamaasho, ama aad kaba tosho unbaa noqon, wax kale noqonaysa. Tii kalena waa gabarna kadaalika bay noqonaysaa. Marka akhwaani, waxaan idin leeyahay dhammaantiin, waxbarashada qiimo badan bay noogu fadhidaa, waana muhiim, waana arrin ka timid laga dhaxlay ambiyadii oo aad annaga muhiim inoogu ah. Waxaa marka loo baahaya inaan ka faa'iidaysano jaaniska maanta aan haysano. Ma jiro ilmo raaco, xoolo raaco, ku beer aado, ku dukaan gado, waa yar yihiin. Annaga waxaan ku soo barateen dhammaanteen markaan baadiyaha joognay looxjiid iyo inaan ilmihii wax si fiican loo barin, oo subaxdii intuu hal mar loo qarrafsiiyo uu subaxdii looda raaco ama geela raaco, kabacdi uu soo hoydo, caawa uu ama nunu ku yidhaahdo ama uu ku dhihi waayo qur-aanka. Saasaan ku dhammayn jirnay.
Hadda waxaa la helay ilmihian waxba qabanaynin, wiil ha ahaado, gabar ha ahaato, haddana marka uu 15 inta gaarinba waalidku uu la hindhisahay, weliba khaasatan haweenka, telefon ha loo gado, telefon ha loo gado, telefon ha loo gado, telefon. Telefonka maxaa laga faa'iiday markaa? Khasaaro cadiima, inuu sii hallaabo oo sii fogaado oo uu noqdo muxuu baciid min kulli jaanib ayaa laga faa'iiday. Ikhwaanii, marka waxaan leeyahay waxbarashada nin walba nasiibkiisa unbuu ka qaadi. Intaan meeshan joogna jaanis badan baan haysanaa, ha lagu dadaalo. Nin walbana wuu arkaya inay waddanka waxbarasho ka jirto. Systemkaas annagaan ku dhaqmayna haddaan nahay waddanka dadkan qaxootiga deganna, system saxa maaha xagga waxbarashada, system saxa maaha. Gaarisan haddaad gaadho, macno weyn oo ka bedelan kanaa u tegi ma arkaysid. Ilma meel taagan, da'duu doonaba ha ahaado. Raggan hadda macalinka hadda hadlayay jaamacad buu dhigtaa, jaamacad buu dhigtaa. Waa ninka hadda hadlaya weyn, weli intuu kaluu socdaa. Annagana ilmaheenna hadduu gaaro 15 ba hadduu gaaro, wuxuu dhigan kara male, wuu weynaaday, naag baa loo raadinaya ama ma ahe meel taagtaagnaanaya. Arrintaana arrin saxa ma aha. Arrintaas waa arrin annaga aan u dhaxalay jaahilnimadii hore aan ka helay.